Alxadiidu asaadisu walarbacuun can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yusalli alduhra bilhaajira waalcasra waashamsu naqiya waalmagriba idaa wajabat waalcishaaa axyaana wa axyaana, idaa ra'aahum ijtamacuu cajal wa idaa ra'aahum abta'uu akhar, والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. متفق عليه. Xadiidkan waxaa warinaya Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, adduhra, salaada duhurka. Salaadihii buu mid mid inoogu sheegayaa. Salaadii fajarkan hadda ka soo baxnay ama salaadii subax, haddana wuxuu inoo tilmaamahayaa salaadaha intoodii kale: salaadii duhurka iyo salaadii casarka iyo salaadii maqribka iyo salaadii muxuu ahaayey subaxa. Intaba haddana xadiidkan waa inoo kulminaya, iyo salaaddii cishaha. Bimacnaa shantii salaadoodba xadiidkani wuu kulminaya. Kaana nabiyu, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, adduhra, salaada duhurka wuxuu tukan jiray, bilhaajirati, maalin weynta. Haajirada waxaa la yidhaahdaa waa marka qoraxdu ay ku taagan tahay samada nuskeeda, ay wax yar dhinacan u iilato, bimacnaa dhinaca qoraxdu ay u dhacayso ay wax yar u iilato. Haajire xilligaasaa la yidhaahdaa. Waa xilliga qoraxdu ay ku dhammaato madaxa dushiisa, wax yarna ay u iilato dhinacay u dhacayso. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligaasuu tukan jiray salaada duhurka, bimacnaa waa awalu salaati duhr wey. Kaana nabiyu, nabiga Ilaahi wuxuu ahaa, yusallii mid tukada, adduhra, salaada duhurka, bilhaajirati, maalin weyn, maalin weynta. Waalcasra, salaada casarkana nabigu wuu tukan jiray, waashamsu naqiyatun, iyadoo qoraxdu nadiif tahay oo wax caad ah ama kulaylkeedu uusan waxba iska dhimin oo nadiifa ayuu nabigu salaada casarka tukan jiray. Ilaan waxaynu ognahay salaadi hadday baxdo salaad baa galaysa. Laba salaadood oo waqti u dhexeeyayo ma jiro ilaa salaada fajarka iyo salaada duhurka mooyaane. Salaada subaxa iyo salaada duhurka waqti baa u dhexeeya, laakiin salaadaha intooda kale xilli uma dhexeeyo. Bimacnaa haddii salaada duhurku dhammaato casar baa ka gelaya horay, hadday salaada casarku baxdo maqribkii baa gelaya, haddii salaada maqribku ama xilliga salaada maqribka uu baxo cishihii baa gelaya, haddii cishaha waqtigiisu dhammaado fajarkii baa gelaya. Salaaduhu saasay isugu dhegan yihiin. Marka salaad kasta dhammaadkeeda waa salaad kale bilowgeed wey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada casarkana wuxuu tukan jiray washamsu naqiya, iyada oo qoraxdu ay nadiif tahay oo wax caad la yidhaahdaa aysan lahayn, oo kulaylkeedii iyo midabkeedu uusan isdhimin. Waalmaqriba, salaada maqribkana nabigu wuu tukan jiray idaa wajabat, marka ay dhacdo ee ay godka gasho. Waalcishaa'a, salaada cishahana wuxuu tukan jiray axyaanan wa axyaanan, bimacnaa maaliba si buu u tukan jiray, xilli go-an ma lahayn. Asxaabiga marka sii tafsiirinaya wuxuu leeyahay: idaa ra'aahum, nabigu hadduu arko dadkii, ijtamacuu, inay soo urureen oo ay masaajidka soo buuxiyeen, cajala, salaada cishaha horuu ka tukan jiray. Wa idaa ra'aahum, hadduu arka dadkii, abda'uu, inay waxoogow dib u dhaceen, akhara, salaada cishaha dib buu u dhigi jiray. Had iyo jeer marka waxaa la eegahayaa masaalixda dadka. Dadku hadday masaajidkii durba soo buuxiyaanna, waxa weeye salaaddii cishaha horaa laga tukanaya. Haddii dadkii masaajidkii ayna soo buuxininna, salaaddii dib baa loo dhigahayaa. Marka salaad kasta oo wakhtigeeda awalkeeda laga tukadaa ayaa fadli badan baa nidhi, laakiin waxaa laga soo reebaa salaada cishaha. Salaada cishaha in awalka laga tukada waxaa ka fiican in laga tukado awsadka ama dhexda laga tukado oo dib loo dhigo ayaa iyadu fadli badan. Marka nabigu calayhi salaada cishaha waxaa caado u ahayd axyaanan axyaanan, bimacnaa xilli go-an ma jirin. Idaa ra'aahum, hadduu arka asxaabtu, ijtamacuu, inay soo uruureen oy masaajidkii soo buuxiyeenna, cajala, salaada wuu dadejin jiray. Wa idaa ra'aahum, hadduu arko asxaabtii, abta'uu, inay waxoogow dib u dhaceenna, akhara, salaada dib buu u dhigi jiray.
Wasubxu, salaada subax, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusalliihaa mid tukada, bikhalasin, xilli hore oo mugdi ah. Xilli hore, khalasku bimacnaa waxa weeyaan waa xilliga mugdiga ah wey, ee salaaduna ay dilaacday, habeenkii iyo maalintuna aynan si toosa u kala bixin, ayaa xillul khalas la yidhaahdaa. Oo ma garanaysayay salaada subaxa qofka kale la fadhiya uusan fahmi karayn. Wa subxu, salaada subax, kaana nabiyu, nabiga ilaahi wuxuu ahaa, yusaliiha mid tukada, bikhalasin, xilli hore oo xilliga mugdiga ah, xilli mugdi ayuu ku tukan jiray. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeye afdaliyatu lmubaadarati bisalaati fii awali waqtiha maa cada alcishaa, inay fiican tahay salaad walba in awalka laga tukada marka laga reebo salaada cishaha, oo salaada cishaha in dib loo dhigaa fiican. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa xadiidka ama aynu ka qaadannay ina alafdala fi alcishaa'i alta'khiir, salaada cishaa in dib loo dhigaa inay fiican tahay, wa yakuunu ilaa nisfi alleyli, ilaa habeenka nuskiisa laga gaaro, kamaa saxat bihi alaxaadiid, ilaa ida ijtamaca almusalluun fatusallaa khashyat almashaqati calayhim bilintidaar. Haddii marka salaadii cishaha ee aynu ku tilmaannay dib in loo dhigaa inay fiican tahay loo arko in la dedejiyayo inay maslaxo ku jirto, oo ay dadkii soo urureen oo masaajidka soo buuxiyeen, oo dumarkii iyo raggii iyo ciyaalkii iyo masaajidkuu soo buuxsamay, maslaxadu markaa waxay noqonaysaa in dadkii durba la tujiyo, salaadii laga tukada awalkeeda waqtiga. Waxaa kaloonu ka fahmaynaa xadiidka ana alafdala lilimaam muraacaatu xaali almu'tamiin min altakhfiifi maca alitmaami walitaalati maca cadami alidjaar. Alidjaar waxaa weeye bimacnaa imaamka sida fadfadliga badanee fiicani waxa weeye qofka imaamka u ah dadka ee dadka hogaaminahaya u fiican inuu had iyo jeer uu ilaaliyo dadka isaga ku xidhan ee ma'muumiinta ah ee isaga gadaashiisa ku tukan xaaladooda had iyo jeer inuu ilaaliyo. Min altakhfiifi maca alitmaam. Waxaa dhici karta dadka imaamka uu tujinahaya inay ku jiraan dad jiran, waxaa dhici karta inay ku jiraan dad waayeela, waxaa dhici karta inay ku jiraan dad ballan iyo cahdi leh oo meel ka degdegsan, waxaa dhici karta inay ku jiraan ciyaal yaryar iyo hooyooyinkood, waxaa dhici karta inay ku jiraan dad xaaje iyo dan leh. Saa daraaddeed had iyo jeer wuxuu imaamku eegahayaa masaalixda dadka uu tujinayo, had iyo jeer masaalixda dadku eegayaa. Haddii dadku marka wada yihiin dad isku nooca oo isku niyada oo isku mid ah, wada dhallinyara oo wada jiranayn oo wada caafimaad qabo oo salaada in la dheereeya raba hadday yihiin, salaada wuu dheeraynayaa. In dib loo dhiga hadday kulligood u baahan yihiinna dib baa loo dhigayaa. Laakiin had iyo jeer imaamku wuxuu eegahayaa dadka ducafada, dadka jiran, dadka danta leh, dadkaasaa la ixtiraamaya oo la qadarinaya. Marka imaamku had iyo jeer waa inuu ka warhayo dadka uu imaamka u yahay. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa xadiidkan daliilun cala altakhliisi fi lfajri, wa huwa xujatun calaa man yara alisfaara kama taqadam, inay fiican tahay salaada subaxa in laga tukada xilli hore oo mugdi ah. Waxaa kaloonu ka fahmaynaa xadiidka daliilun calaa ana asalaata fi jamaacatin awlaa min alityaani bisalaati fi awali waqtiha, wadalika limuraacaati aljamaacati fi salaati alcishaa. Bimacnaa salaada oo waqtigeeda awalkiisa laga tukadaa waxaa ka fadli badan in jamaacada la dhowro, waayo jamaacada ilaalinteeda masaalix badan baa ku jirta, dadka wadajirkiisii baa ku jira, iska warhaynta dadkaa ku jirta, in dadka kelmadoodii iyo aragtidoodii iyo cilmigoodii iyo xooggooda la xoojiyaa ku jirta. Marka haddii la yidhaahda nin walba goonidiisa ha u tukado oo salaada waqtigeeda awalkiisa nin walba u yidhaahda waan ilaalinayaa, fawaa'id badan oo mujtamaca ayaa halkaa ku lumaya. Idan had iyo jeer waxaa la fiirinayaa maslaxada guud ayaa la eegaya, maslaxada guud baa la fiirinaya. Alxadiidu asaabicu walarbacuun can abilminhaal Sayaar ibnu Salaama qaala dakhaltu ana wa abi cala abi Barzah alaslamiy faqaala lahu abi kayfa kaana rasuulu llahi yusalli lmaktuuba?
Faqaala: kaana yusalli alhaajira alatii tadcuunaha aluulaa xiina tadxadu alshams, wayusalli alcasra xiina yarjicu, ثuma yarjicu axaduna ilaa raxlihi ila aqsa almadiina washamsu xaya. Wanasiitu ma qaala fi lmaqrib. Wa kaana yastaxibu an yu'akhira min alcishaa alatii tadcuunaha alcatama, wa kaana yakrahu annawma qablaha walxadiida bacdaha, wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati xiina yacrifu alrajulu jaliisah, wa kaana yaqra'u bisittiin ila almi'a. Muttafaqun calayh. Xadiidkana axaadiistii hore unbuu la macno yahay, wuxuu inoo tilmaamahayaa xilliga salaada la tukanayo. Xadiidkan waxaa warinaya ninka la yidhaahdo Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama. Ninkaasi wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u gallay, ana wa abi, aniga iyo aabbahay oo isla soconna, yaa waxaan u gallay buu yihi, calaa Abi Barzah Alaslamiy, ninkaasaan u gallay buuhi. Fa qaala lahu abi, aabbahay baa ninkii wuxuu ku yidhi: kayfa kaana rasuulu llaahi yusalli lmaktuuba? Rasuulka Ilaahay sidee buu u tukan jiray salaadaha waajibka ah? Bimacnaa xilliga uu tukan jiray salaadaha waajibka ah ee mafruudaadka ah waa xilligee buuri. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Barzah Alaslamiy: kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii mid tukada alhaajira, salaada duhurka maalin weyn buu tukan jiray, allatii haajiradaasoo tadcuunaha idinku aad u taqaanaan aluulaa, midii horraysay. Salaada duhurka wuxuu tukan jiray xilli hore oo maalin weyn ah, salaadaasood idinku u taqaanaan magaceeda aluulaa, midii horraysay. Wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada alhaajirata, maalin weyn, allatii salaada tadcuunaha aad u taqaanaan aluulaa, midii horraysay, xiina waqtigiibuu nabigu tukan jiray tadxadu shamsu, qoraxdu ay iilato, bimacnaa maalinta nuskeeda ama samada nuskeeda intay ka iilato ay dhinaca kale wax yaru iilato ayuu salaada duhurka nabigu tukan jiray. Wa yusalli alcasra, salaada casarkana wuu tukan jiray. Uma yarjicu, wuu laaban jiray, axadunaa midkaayo, ilaa raxlihi, gurigiisa oo fii aqsa almadiinati, Madiina meesha ugu fog ku yaalla ayuu midkaayo u laaban jiray intuu nabiga la tukado. Washamsu xayatun, qoraxdii oo nool oo kulaylkeedii leh ayuu gurigiisi tegi jiray. Bimacnaa salaada casarka qofka nabiga kula tukada masaajidkiisa ee u laabtaa gurigiisa oo Madiina dusheeda ku yaalla, wuxuu gurigiisa tegi jiray qoraxdii oo aada u kulul oo nool oon isbedelin. Bimacnaa salaada casarka inuu xilli hore tukan jiro kuu tilmaamaya. Wa nasiitu, waxaan iloobay buu idhi. Waxaa dhahahayaa raawigii xadiiska ka warinaya Abi Barza, yaa wuxuu leeyay: nasiitu, waxaan iloobay, maa qaala fi lmaqribi, salaada maqribka waxa uu iga yidhi. Salaada maqribka xilligii nabiga uu tukan jiray waxa uu iiga sheegay ayaan iloobay buuhi. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yastaxibu mid jecel an yu'akhira, inuu dib u dhigo, min alcishaa'i, salaada cishaha, allatii salaadaasoo tadcuunaha aada u taqaanaan alcatama, catama ayaad u taqaanaan magaca catama. Catamaduna waxa weeyaan bimacnaa waa xilliga hore ee salaadu ay gasho ama fiid horaadka la yidhaahdo wey, fiid horaadka alcatama ama geelmaalka loo yaqaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu mid naca ama kohsada annawma qablahaa, salaada cishaha intaan la tukanin in la seexdo, waalxadiida bacdaha, iyo salaada cishaha marka la tukada kadib in la sheekeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanfatilu mid ka baxa min salaati alghadaati, salaada subaxa, xiina waqtigiibuu ka bixi jiray yacrifu arajulu, ninku uu garto, jaliisahu, kan la fadhiya. Bimacnaa labada qof ee garabka isku hayee safka ku wada jira markii ay isgartaan ee midba midka ku xiga ninka uu yahay uu ka garto yuu salaada subax ka bixi jiray. Ilee nalla ma jirin, nuurna ma jirin, mugdi baa lagu tukan jiray. Marka salaada subax wuxuu ka bixi jiray nabigu marka labada qof ee garabka isku hayaa ay isgartaan. Wuxuu Wuxuuna bilaabi jiray macnaha xilli labada qof ayna is arkaynin oo ayna isgaranaynin. Marka nabigu salaada aad buu u dheerayn jiray salaada subax. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u mid ku akhriya salaada subaxa bisittiina ila almi'a, 60 ilaa 100 aayadood, 60 laga bilaabo ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysa yuu nabigu salaada subax ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa axaadiistii ka horreysay wixii ay noo tilmaameen oo ah xilliga salaada laga tukanayo, waqtiga salaada la tukanayo. Marka ninka la yidhaahda Abilminhaal Sayaar Ibnu Salaama yaa wuxuu leeyahay aniga aabbahayba waxaan u gallay ninka la yidhaahda Abi Barza Alaslami, waa ninka xadiiska warinaya ee nabiga qisada ka warinaya wey ama tilmaanta bixinaya. Fa qaala lahu abi, aabbahay baa wuxuu ku yidhi kayfa kaana rasuulullahi, rasuulka ilaahi sidee buu ahaa yusallii mid u tukada almaktuubata salaada waajibka ah. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaasi kaana yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray alhaajirata maalin weynta allatii taasoo tadcuunaha aad u taqaanaan aluulaa midii horraysay, waa salaadii duhurke, xiina waqtigiibuu nabigu tukan jiray tadxadu shamsu qoraxdu ay iilato ee ay ka iilato bimacnaa nuska ama muxuu ahaayey ay ka iilato kala barhka muxuu ahaayey maalinta ay dhinacan qoraxdu u dhacaysa u iilato. Wa yusalli nabigu wuxuu tukan jiray alcasra salaada casarka yuu nabigu tukan jiray. Hadduu tukado uma yarjicu waa laabanayay axadunaa midkaayo ilaa raxlihi gurigiisa fii aqsa almadiinati Madiine meesha ugu sarraysa ama ugu fog ku yaalla ayuu u laabanayay midkaanno. Waashamsu xayatun qoraxdiiyo weli nool, macnaha qoraxdii oo iftiinkeedii iyo xayawiyadeedii iyo kulaylkeedii iyo nuurkeedii oon waxba iska dhimin ayuu nin walba gurigiisa tegi jiray. Wa nasiitu waxaan iloobay maa qaala fi lmaqribi, salaada maqribka waxa uu ka yidhi, bimacnaa nabigu xilliguu tukan jiray salaada maqribka wixii uu iiga sheegay iyada waan iloobay buuri. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yastaxibu mid jecel an yu'akhira inuu dib u dhigay min alcishaa'i cishaha allatii taasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatamata cisho geelmaal ama ma ahe habeen horaadka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu mid naca annawma hurdo qablaha salaada cishaha horteeda la seexdo, intaan salaada cishaha la tukanin in la hor seexdo oo la seexdaa nabigu aad buu u kohsan jiray. Iyo walxadiida bacdaha salaada cishaha marka la tukado in la sheekeeyo oo war iyo laga dambaysiiyo sheeko. Bimacnaa qofku markuu salaada uu tukado cishaha waa inuu horey ka seexdo si uu qofku ugu soo kaco salaatuleylka ama salaada subaxa aysan uga tegine xilli fiican ugu soo tooso. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanfatilu mid ka gadooma ama ka baxa min salaati alghadaati salaada subaxa xiina waqtigii yacrifu rajulu ninku uu garto jaliisahu qofka la fadhiya, oo labada qof ee mugdiga ku wada tukanaysa ee aan marka hore isgaranaynin ama aan is arkayn xilligii ay isgartaan ee bimacnaa iftiinku uu weynaade ee dhulku iftiimo xilligaasuu nabigu ka bixi jiray salaada. Bimacnaa wuxuu ku tusinayaa nabigu salaada subaxa inuu aada u dheerayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u mid ku tukada salaada subaxa bisittiina ila almi'a, 60 aayadood ilaa 100 aayadood. Waxaynu ka fahnay marka xadiidkan aynu ka qaadanaynaa waxa weeye bayaanu awali awqaati asalaati alkhams wa ana aakhira juz'in min waqti ay salaatin huwa awalu juz'in min waqti salaati alatii bacdaha laysa bayna waqtayhima waqtun faasil. Bimacnaa wuxuu yidhi caddaynta salaada, salaad walba awalkeeda la caddeeyo, salaad walba awalkeeda ama xilliga ugu horeeya ee ay salaadu galaysa inuu xadiidku inoo caddeeyey, oo salaad walba xilliga ay bilaabanayso ee waqtigeeda uu galayo ayuu xadiidku inoo caddaynayaa. Wuxuu kaloo inoo caddaynayaa salaad kasta aakhirkeedu waa salaad, bimacnaa waqti kasta aakhirkiisu waa waqti kale bilowwi, oo markay waqtiga salaada waqtigeedii uu baxo waxaa bilaabanaya salaad kale waqtigeedii ayaa bilaabanaya. Marka ma jiro laba waqti oo waqtigoodu uu waqti u dhaxeeyo ilaa saynu sheegnay salaada subaxa iyo salaada duhurka mooyaane.
Waxaa kaloo xadiidku noo caddeeyey bayaanu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusaliiha fii awali waqtiha cada alcishaa. Marka laga reebo salaada cishaha, salaadaha intooda kale nebigu wuxuu ka tukan jiray bilowga waqtiga. Waxaa kaloonu ka fahmaynaa ina alafdala fi lcishaai altakhiiru ilaa aakhiri waqtiha almukhtaar, inay fiican tahay salaada cishaha in dib loo dhigo ilaa laga gaadho xilliga ugu fiican ee salaada oo ah ilaa nisfu lleyl. Waxaa kaloonu ka fahmaynaa karaahatu nnawmi qabla salaati alcishaa, salaada cishaha intaan la tukanin in horteeda la seexdaayo inay xun tahay. Maxaa yeelay lianlaa yadiica aljamaaca, salaaddii jamaacada lagu tukan lahaa ee muslimiintu wada tukan lahaayeen way dayacmaysaa, oo dadkii markay ay qaarkood iska seexdaan salaaddii oon la tukanin, jamaacadii baa halkaa ku lumaysa. Oo amase yuuqicuhaa bacda waqtiha almukhtaar, ama ma ahee wuxuuba ku ridahayaa hurdadaasi qofka ku ridaysaa inuu qofku uu ku dhaco inuu kadib dhigo salaaddii xilligii fiicnayd ee ahayd in la tukado. Waxaa kaloon ka fahmaynaa karaahatu alxadiidi bacdaha, salaada cishaha gadaasheeda inaan la sheekayn ama sheeke la sheekeeyaa inaysan fiicnayn. Maxaa yeelay salaada cishaha gadaasheeda haddii war la bilaabo, waxaa imanaya anlaa yanaama can salaati alleyl ow can salaati alfajri jamaaca, qofku inuusan ka seexanin salaada subaxa ama salaatuleylka. Marka waa inuusan sheekaynin weeye macnaha salaada cishaha kadib. Halkaa marka waxaa ka baxay haddii sheekayda la sheekaynayo cishaha kadib uu yahay warkaasi war khayra ama arrin dan iyo maslaxa ay ku jirto uu yahay. Oo mathalan qofku hadday marti u timaado, martidiisaynu u sheekeeyaayo wax meesha ku jira, ama ma ahee muxuu ahaaye darsi iyo cashir la qaadanayo uu jiro salaada cishaha kadib, ama ma ahee masaalix muslimiinta uu u qabanayo. Almuhimu haddii ay maslaxo ku jirto salaada cishaha kadib sheeko la sheekaynayo iyadu kuma jirto. Laakiin in shay maalaa yacni aan lagu soo jeedo salaada cishaha marka la tukada kadib, taa weeye ta la diidayo. Waayo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.